Mase waxa weeye ciidanka dhibaatada ciidanka lasoo magaranaysa afjaray baad taageersanayd oo waad ka xuntahay oo cabaadkaagu halkaasuu saaran yahay. Bal ku soo noqo.
Niyow, inaad anaa su-aal kale ku weydiinaya. Ciidanku sutay meesha waqti dheer deganaayeen, maxay markii hore caadiga u ahayd imika loo weeraray?
Anaa kaaga jawaabay.
Ciidanka
Anaa uga jawaabay, Cabdiqaadir, anaa uga jawaabay. Anaa faahfaahinay.
Ilaa meesha 40 sano deganaayeen.
Federaalka ay hoos tegayeen oo ka mushar qaadanayeen. Taliyaha maanta la qabkaa ee booliska, maxaa la yidhaahdaa, 21aad baa maanta lagu qabta. Waa sawirkaa u saaran ninka la yidhaahda Maduusha, ninka ugu sokeeya. Waxaa kaloo la qabtay taliyihii guud ee BSF ta, laakiin in Maxamuud Diyaana iyo ciidan kale oo ay taabacsan oo staafkiisa u badnaa way carareen, waxay u carareen ciidanka Danab. Meeshana waa
Maxamed shalay meesha ka baxay, isagu ma joogin maanta.
Aan kuu dhameeyo. Ciidankan sababta loo Sababta codkaygu magogo.
Ayaad moodaa, magaranaysaa.
Sababta loo weeraray baa waxay tahay oo meesha loogu weeraray, ciidankani dowladda federaalka bay taabacsanaayeen, ka amar qaataan, waxa weeyaan ka mushaar qaadanayeen. Meesha ka guuraa lagu yiri. Dani baa u soo jeediyey arrinkaas. Waddanka hal dowlad baa ka jirta, halkaa dowlad baana ka talinaysa. Sida hadda ninkaas sheegayo, waa ka amar diideen. Waxa weeyaan haddii ilaahay waqtiga loo qabtay baa dhaafay. Kadibna waajibaadkii iyo waxa weeyaan wixii mudnaa baa la marsiiyey baan anugu qabaa.
Oo de waayo, laakiin walaalow, maanta macnaha haddiiba ay 4 sano mushaar ka qaadanayeen federaalku, meeshoodana deganaayeen, aysan nabadgelyo darrana ka wadin gobolka oosan dhibaato
Sababtu sababtu waxa weeyaan lafta
Kelmaddaa ka dhaco kaadi idinka haykalow, kelmaddaa ka dhaco. Waxaa jirta, ma taqaanaa meesha wax ka khaldan yihiin baan kuu sheegaya. Ciidan waxaa jirta uu niman kaliya Maraykanku ay gaar u tababareen oo la yidhaha BSF, oo magaranaysaa meesha la Puntland ku dhex noolaa oo macnaha ku dhex jiray, oo muddo ay magaranaysaa siinayeen mushaarkoodana ka qayb magaranaysaa siinayeen, tababarkoodana siinayeen. Ciidankaasi qayb ka ahaayeen Puntland. Marka waxay hadda ku gaadhay go'aan in ciidamada dhammaan wada qarameeyo oo aysan jirin ciidan beel iyo ciidan magaranaysaa meel kale laga xukumo. Sababta marka waxa weeye uu uga faa'iidaysta Xasan Sheikh wax kale ma aha. Ciidankana already waxay ahaayeen ciidan magaranaysaa markii horeba gaar ka ahaa ciidanka Puntland. Arrinta sababta keenta waa arrintaa weeye. Waa kuu soo celiya.
Maya, eeg, inaad arrintaas waxay wadahadal buu ka geli karay oo mushaar buu u qori karay ciidanka oo qaab ka fudud buu uga soo wareegsan karay dowladda federaalka.
Waa la hadlay, anaa ku sheegay hadda hadalka inaan maqashay kale ma aqaan. Waa la hadlay.
Koota
Xataa ciidamo iska daaye, odayaashii even xataa dhaqanka deegaanka magaranaysaa, islaamkii magaranaysaa Gaalkacyo joogay, Islaam Bashiir iyo odayaashii dhaqanka dhammaantood baa u tegey. Oo weliba magaranaysaa even xataa ma aha Cumar Axmed iyo Majeerteen keliya maaha, even xataa waxaa ku jira dhaqanka magaranaysaa Leelkase, Awrtable, magaranaysaa Mareexaan, rag badan oo ciiddaa ka badan baa u tegay. Daaro Ismaaciil odayaal oo dhaqan ayaa u tegey. Waxaa la yidhi, nima yahow, qaabkan wax ku wadaan iyo ninkan wuxuu doonaya Xasan Sheekh waanu la soconnaaye, nidaamka ilaasha. Iyagu marka waxay yidhaahdeen waanu anagu dhib ma wadnay. Marka hore qaabka horta arrintu dagaal wuxuuse marka hore u bilaan waxay ahayd, iyagu waxay yidhahdeen anagoo dagaal uma soconno, laakiin inaanu isu soo dhiibno ciidanka Puntland iyo in kale waanu idinku soo warcelinaaye, nasiiya 3 maalmood.
Soo dhiibna maxay tahay? Nimanku miyaysan ciidamada Puntland ka tirsanayn?
May, kama tirsaneen marka hore.
May, ciidamada Puntland kama tirsanayn.
Somehow way uga tirsanaayeen, waxay ahaayeen UK.
Ma deegaan baa lagu yahay mise ciidan bay qof mushaar uu qaadan karso deegaanka Puntland nimanku ma degan?
UK hadalkay waxay kaa maray. Ciidanka BSF waxay ahaayeen ciidamo Puntland ah, laakiin ciidan gaar loo tababaro oo Maraykanku ay bixiyaan mushaarkooda iyo tababarkooda.
Qaanaaye xilligii la aasaasay baan joogay.
Gaar bay ahaayeen, gaar bay ahaayeen. Marka waxaa ilmo Diyaana haystay oo madax u ahaa.
Carqabada kala kulmi kara Danay, dhibaatada uga iman karta ma noo sheegi?
Yah.
Dhibaatada dagaalkan uu dhalin doono iyo ma noo sheegi kartaa iyo meesha ku dambayn doono?
May. Dagaalkan runtii reality marka laga hadlo, annaga waxay noo tahay annaga waxaan guriga gobonimo.
ku dambayn doonaa?
Runtii reer Puntland Dani maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay harka arrinkan uu sameeyey. Waxaanu runtii aan aaminsannahay Ukaadi walaal, Ukaadi walaal.
Adiga fiiri, adiga annaga fiiri.
Waxaanu aaminsannahay madaxdii ka horreysay inay sameeyaan bay ahayd. Sideeda ma ogtahay haddii dowlad goboleed aad sheeganayso in ciidamo kala qoqoban oo dowlad goboleed magaranaysa ama qabiilo kale leh ay jiraan, weligaa guul gaari maysid. Marba nin baa isu ka xanaajinaya oo magaranaysa meel isbaara kuu dhiganaya.
Marka muhim bay ahayd ciidanka Puntland in la isku wada duubo oo la yidhaahdo wixii ma garanaysaa kala qaybsan.
Waa qabaa'il ciidanka ka shakaysa, waa qabiilo hubaysan.
BMBF soo ma haystaan niman
Waa qabaa'ilo ciidankan iyo waxa dowladda ka shakaysa meesha waa qabaa'ilo hubaysane.
Annaga waxaa ku farxeynaa marka ninka Cali Salaam wuxuu ku farxaya tusaale ahaan in BMBF oo bah Dhulbahantaa Cabdirab uu haysto, Ismaan Maxamuud oo bah
Aaminay meesha waa qabaa'ilo hubaysane.
Meesha waa qabiil, ma farxad ba BMBF waa BSA ka adkaatay.
Wallahi dadka uu ciidamada isku dhacay waxay
Kala yidhaa ma aqaan. Bah Dhulbahanta oo filadana ku fadhida BMBF.
taageero kuma helaya uu dani. Wallahi Puntland waa kala furfuraysaa arrintaasi.
May, wallahi kala furi mayso, waa arrin muhiima weeye. Shacabka Puntland fiiri, warnimayo midaan idiin sheego.
Ma intaasoo
Nimankan ma garanaysaa, nimankan lacagta maala yacan loo tuurayo. Aniga eeg, aniga aniga hadda maanta kula hadlaya, aniga maanta kula hadlaya, aniga maanta kula hadlaya, walaalkay oo mataankayga ah la wuxuu joogaa meesha ilaa Minnesota, laakiin hadduu meesha la yidhaahdo ma garanaysaa kasoo dagaalkaas soo galo
Cumar Maxamuud- Cumar Maxamuud, Ismaan Maxamuud ciidan qabaa.
Cumar Maxamuud baa tahay adiga.
Wallahi waa ku gowracaya.
Adiga ku faraxsane si in la xoreeyay adma Cumar Maxamuud baa tahay adiga qiiroonaya.
Ya. Anigu Cumar Maxamuud baa dee haa, nuur Cumar Maxamuud reer Xirsiyaana.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Gaalkacyo ku dhasho ku soo koray.
Waa cibaadaystay haddaba ay u kaadi muudka.
Inaar waa cibaadaystay.
Oo maxaa ciidamada dadka ku dhintay Cumar Maxamuud bay u badan yihiine.
Haa, war heedhe. Horta idinku waa iska hadlaysaan oo meeshaan hadal baa ku haysan, laakiin waxa aad falanqaynaysaan iyo waxbaa kala duwan.
Cumar Boorso.
Waxa kala duwan, Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu hadlay, wuxuu yihi argagixiso iyo maleeshiyaad baanu soo afjarnay. Walaalayaalow, anigu waxaan la yaabanay meel barwaaqa.
Ama ereygaas Waa dhegeystay, gaf bay ku tahay, haa, waa dhegeystay.
Haa, wuxuu yidhi oo kale, waad ogtihiin Calmiskaad 12 qof baa ku dhintay.
Codkaaga waa naga tegey maakhiri walaal.
Maya walaal, muud galo hadalkay
Maaqa inaad maqlayseen kale.
Haa, maya, muud gal walaal, waa lay maqlayaa.
Bal kusoo noqo.
Waa maqlaynaa noo kaadi aniyo adiga hna waalane.
Walaal, waa lay Waxa cajiiba meel barwaaqa ah oo ummadii
Siduu u khudbaday si gafa bay
Haa, wuxuu yidhi horta maleeshiyaad iyo argagixisaan kusoo afjarnay buu yidhi gobolka ku dhuubaanaysanayay buu yidhi gobolka Mudug. Maleeshiyaadka oo dhanna gacantaan ku haynaa. Wuxuu u hadlay xitaa Calmiskaad markii argagixisada Calmiskaad lagu dagaalami jiray oo la oran
Kale waxa weeye ay soo dhiibeen iyadii madaxdooduba ereygan uu yidhi.
Haa, ereygaas wuxuu yidhi hayse soo dhiibay iyaga. Marka horta ereygaasu xitaa Siciid Cabdulaahi Deni wixii Calmiskaa dagaal ka socday ma uu oran argagixisaanu soo qabanay, laakiin maanta wuxuu ku faanayaa haddaybu qabtayba. Anigu ma aaminsani, waxaa lay sheegay ciidan ay dariska ka bedeleen inay tahay, laakiin inuu maanta ku faanayo waddan nabada oo maxaa doorasho ka socoto oo dhinac ciidanku maaragtay degan yihiin, maaragtay ciidan beeleedyada reer Mahad iyo ciidan beeleedyada Cumar Maxamed ay degan yihiin, oo kuwii Leelkasi ay degan yihiin, oo kuwii reer Bicidyahan ay degan yihiin, inuu maanta dhaho maxaan ku rahay maleeshiyaad iyo argagixisaana soo afjarnay. Siciid Cabdulaahi Deni Calmiskaad markii i ka socotay oo oran jiray argagixisaa ku jirtay, weli intuu isu soo taagay ma oran argagixisaanu gacanta ku haynaa oo maxkamad saaraynaa. Laakiin maanta wuxuu yidhi argagixisada iyo maleeshiyaadka aanu soo qabannay maxkamad baanu saaraynaa. Horta qodobkaa meel ku qorta. Weligii Siciid Cabdulaahi Deni ma oran dagaalka Calmiskaad ka socday argagixisaanu soo qabanay maxkamad baan saaraynaa, laakiin maanta wuxuu yidhi iyaga iyo madaxdooda iyo argagixisadii iyo maleeshiyaadkii dhammaantood maxkamad baanu saaraynaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Meeshii soo anigayga xitaa aan Warsangeliya wax ka xoreynayay dadku igaga dhintay, intuu TV isu soo taagay ma oran waa la maxkamadaynaya dadkii dadkaas qarxin jiray.
Wuxuu argagixiso u yiri ciidanka meesha marayay baa argagixiso ah dee, oo sidaa weeye.
U kaadi walaal. Midda kale, meel codod ka socdaan oo doorasho oo nabadi ka jirto aan argagixiso ka jirin buu dagaal ku qaaday. Meeshii Calmiskaad ahaydna wuxuu ka jaray isgaarsiintii, 12 qof baa ku dhintay, qaybna waa godoonsan tahay. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni halkaa ka cad, Siciid Cabdulaahi Deni inaanu maaragtay inaanu ka lahayn argagixisada Calmiskaad ku jirta, laakiin uu xoogga saarayo.
Inaad yar makaa dhaba ciidankan waxay u socdeen inay dulaan kusoo qaadan Puntland, makaa dhaba waa ku sidee? See u hadlaysaa?
Inaadeer muudka, inaadeer muudka.
Ay dee muud ha oranay, see u hadlaysa? Ciidankan Puntland bay dulaan ku ahaayeen, maxaa kaloo loo
Hadalka walaal hayga dhex gelin, hadalka kaama soo dhex gelin. Maanta o dhan waa khudbadaynaysa, adna khudbadda
Gabadha
Denin eeg, Siciid Cabdulaahi Deni weli ma uu oran Calmiskaad dadkii aanu ku qaqabanay maxkamad baanu soo saarayna, laakiin maanta wuxuu yidhi Gaalkacyo maleeshiyaadkii iyo argagixisada aanu ku qabanay maxkamad baanu saaraynaa.
Meel nabad ka socoto oo cod ka socdo oo dadkii ciidan beeleedyadii Cumar Maxamed iyo kii reer Bicdiyaan iyo kii maaragtay Leelkasi ay joogaan oo nabadana dagaal buu ku qaaday. Sidaa ayligeed dhinaca kan Calmiskaad isgaarsiintii iyo saadkii iyo hubkiina wuu kala soo degay. 12 nin baa ku dhintay iyo gabar baa ku go'doonsan Calmiskaad. Iyadana loo joojin maaye. Bal eeg, bal annaga caqliga nala ka gadaayo. Waxaa la rabaa meel nabada, bal waxaa la rabaa meel nabada oo aan dagaal ka socon, meel nabada, walaal muudgal, bal meel nabada oo aan dagaal ka socon oo dadku qof iyo cod u socdaan oo kaarkii neera la wato oo qaybii maaragtay maleeshiyaadkii ciidamada. Walaal muudga gala, qofka saqaraya waayo, walaal qofka saqaraya iga tuura. Oo meel maaragtay nabada oo beeli degan yihiin, Leelkasa degan yihiin, Carab Saalax degan tahay, Cumar Axmed degan yihiin, oo nabada inuu dagaal ku qaado, uu maanta ku khudbadeeyo argagixiso iyo maleeshiyaad baanu soo afjaray, maxkamad baanu keenayna. Hadduu run sheegayo madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, anugu madaxweyne uma horjooguhu, hadduu run sheegayo muxuu oran waayey Calmiskaa dadkii ku dhimanayay waa soo qabanay, waana soo afjarnay, maxkamad baanu saarayna? Muxuu oran waayey? Muxuu oran waayey?
Waa su-aal. Okay, su-aal kale adiga ku weydiinayna, taa iyagaa ka jawaabaya. Waa su-aal. Dagaal baa dhacay, maxaa ku dambayn doonaa dagaalkani?
Dagaalkaani wuxuu ku damayn doonaa, wuxuu noqonayaa dagaal beeleed, dagaal beeleed oo ku dhifoo ka dhaqaaqa buu noqonayaa. Dagaalkanina wuxuu saamayn doonaa hadda nimankaas.
Okay, Puntland waxaa lagu dhisanaa qabaa'ilaad hubaysan.
Warsangeli markaa ma imaan doonaan, ma ka qayb geli doonaan haddii Rabbi?
Inaad daadu gabadha caadifad baa waxaa waa caadifadood ma taqaanin inagadaa gabadha u jawaabin. Dooda dul istaag. Eg, laba nin oo hadda isku reeras dagaalay. Mid baa laga adka, kama soo qaad mid in laga adkaado, weli dee dagaal xoog lama dhicin. Meesha waxaa lagu deganaa nin walba wuu hubaysnaa. Dadkani dee system sharciyo dawliya ma jire, qabiilo hubaysan oo heshiis iskaga bay ahayd. Haddana waxaa burburay heshiiskii qabiilada, nacayb baa bilaabanaya iyo in jidadka lasu galo, laysdilo. Systemku wuxuu isu bedelayaa in qofba qof dilo, nacayb bilaabmo, dariiqada laisku istaago, qofba qof laayo, la jabhadeeyo, laysqabsado, sababtoo ah constitutionkii heshiiskii baa burburay. Puntland waa qabiilo hubaysan, wax sharciyada male, waa qabiil walba wuu hubaysan yahay, wada dhalasho iyo deegaan iyo tulnimaa lagu deganaa. Wixiina Danay baa hadda qola toos u weeraray. Marka sidaad u arag, xagee dagaalkan xagee ku dambayn doonaa?
Dagaalkan horta wuxuu yeelanayaa saddex jiho.
Warlaamigii baaba bay gooyeen baadir maanta Qardho.
Wuxuu bilaabanaya, fawduu noqonayaa.
Dagaalkan horta wuxuu Haa, dagaalkan horta saddex jaho yeelanaya. Jaho waxa weeye horta xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Horta nimanka Cumar Maxamuud iyo Leelkase loo kala teg, waxay kala mutaan bay leeyihin. Nimanka maxaan ku rahay, reer Boosaaso, nimanka reer bariga ah, walaal muud galde, qofkan aan muudka gelaya qabana waa maxay? Nimanka reer bariga ah iyagu waxba ma gooyaan, calooli waa iska calool, waxba goyn maayaan. Laakiin magaalada Boosaaso waxa ku bidartamaya wiilka la dhaho nimanka la dhaho Dubays iyo nimanka Bahti Rooble. Hadday waxa weeye waa Boosaaso dagaal ku dhex mari doona. Qodobkaygaa qorta, qodobkaygaa maanta qodobaysta oo qorta oo meel dhigta. Waayo hadda Bahti Rooble waxay isugu geynayaan cududeedii inay dekada qabsadaan Boosaaso, waxay isugu geynayaan inay jaraan Qardho. Nimankii Dubaysna waxay awooddooda duldhigayaan inay laag gooyaan oo jidgooyo igu sameeyaan. Jidgooyadaasi ma kusii fadhiyayaan? Maya, kusii fadhiyan maayaan. Dagaalkan marka dagaal qabiil buu noqonaya. Haddii magaaladii layska ugaarsado, Dubays iyo Cusmaan Maxamedna ay magaalada iska ugaarsadaan iyo Bahdubarna, dee citin la fadhiyi maayo, laag wuu kasoo dhaqaaqayaa halkaa magaaladii Boosaaso awoodda
Dagaalku Boosaaso wareegaya wallahi.
Dagaalku Boosaaso u wareegayaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaal qabaliya. Nimankan Cali Saleebaan iyagu way kala qaybsan yihiin awood.
Maakhiray, aan su-aal ku weydiino. Fiiri, waxaa ku saaran calankii.
Maakhire aan goosgoosane, suga Cabdiqaadir, maakhire aan goosgoosane. Waxaan ma goobanay, su-aal baan weydiinaynaa gabadha.
Gabadha ha ku halo, halo, halo.
Maxaa loo soo boodaysaa?
Ilma boorso, ilma boorso dafow.
Gabadhu waxay ka hadashay, fiiri, waxay Cabdiqaadir, mudiigal mudiigal walaal. Gabadhu waxay ka hadashay Deni muxuu u dhihi waayey maalintii dagaalka Alqaacidada lagu jiray erayada noocaasa oo erayada maanta uu isticmaalay. Inaan ka jawaabna u baahana. Sidoo kale dee gabadhu Noo soo kufi, noo soo kufi gabadha.
Way dhamaysamaya sii. Bal ama akhir duulan.
Waa soo dhamaynaya, waa soo gebagabay. Waxaan kusoo gebagabanaya, dagaalkaanu laba jahu yeelanaya. Nimanka Cali Saleebaan awood weyn male, Dishiishana waaba la qabsadayba.
Dagaalku wuxuu isla gelayaa Citinle iyo nimanka Bahdi Rooblena Boosasay ku dagaalamayaan. Hadalku runkamaraysta weeye.
Okay. Nimankan ilmo Cismaan Diyaano waa niman dowladnimadan u bartay, ciidana ay og yihiin haddaysan ciidan iyo dowlad iyo systemkooda aysan wadanin inaysan mandiqada Puntland ku noolaan karin. Ma waxay kula tahay systemkooda iyo ciidankooda laga burburay inay ta meel iska fadhiistaan, gacmaha isa saarsanayaan, sigaar cabayaan? Xaqiiqadu waa inay shaqaysaa.
Maya. Maya, maya, isa saarsan maya. Nimankan horta systemkan PSF hadaa maqasho, dee reer baa ku dowladin jiray la dhoo Bahdi Rooble, iyadayna wuxuu
Wixii waa inay soo noolayaan bay noqonaysaa haddii laga adkaado.
Ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid dee boostiga uu soo qoray, eega, eeg yaa marka meesha yimi. Iyagu waxay ahaayeen Puntland oo aan jirin bay dowlad ahaayeen oo Jabuuti waxooda ka keensadeen, halkoodaasay ku haysteen xogaagooda.
Inaan taariikhda kaa maqane, ninka la yidhaahdo Diyaano.
Inaadan u kaadi.
Diyaano wuxuu ahaa sargaal Puntlander ah oo aan laga marin dhinaca Puntland. Wiilashiisii haddii ay
Inaadan u kaadi
ba inaan ku saxaan doonaya hadalkaa, inaan ku saxaan doonaya. Wiilashiisu hadday lumeen, ma aha Bahdi Rooble iyo baharkii midna bahbaha ma aha. Waxa weeye nimankan iyagaa shakhsiyan waxay u doorteen Xasan Sheekh inay hoos galaan, lacagna ay Ingiriiska ka Laakiin ma aha beelna ma aha, Cismaan Maxamuud ma aha.
Walaal, waaba soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Horta walaal
TikTokda kugu cusba soo gabagabaysa.
Ha walaal, waa soo gabagabeynaya. Walaal, dhegaysta horta. Ilma nimankan Bahdi Rooble, nimankaas PSF bay lahaayeen, hay-adda Jabuuti Intelligence, PSF Puntland baa la dhahaa. Waxoodaasay keensadeen.
Bacdi Rooblaha aaminaysa baa dhul baandoon laangaab haydi xukunto. Meesha qabyaaladina way jirtaa.
Okay, waxaan rabaa inaan marka anaa reer bariga idinka dabageeyo. Nimanka Caamir Maxamedna waxay lahaayeen nimanka korontada Puntland leh, nimanka Bahdi Rooblana waxay ahaayeen nimankaas PSF leh. Dadka kale inta kale huteelada iyo waxaasay ka ganacsadaan iyo doonyaha iyo yaanyada soo degta iyo sharaabka.
Sultaana, su-aashaa ku weydiinaya waa tan: dagaalka lastig eg wuxuu markay dhacaan lagama yaraa say u dhacaan. Waxaa la dhahaa xaggee ku dambayn doontaa? Xaggee ku dambayn doontaa?
Dagaalkan wuxuu ku dambeynaya dee maga dee ilmo Cismaan Diyaar, walaal, Boosasay goynayaan. Haddeer waxaa la ii sheegay inay dekada duqeynayaan, DP World, DP World inay duqeynayaan baa la ii sheegay.
So tookfisa soo Maakhir, khayr Allah ku siiyo. Horta soo dhowow. Horta waxaad tiri Deni muxuu dhiib erayada noocaas, muxuu isticmaali waayey? Horta Deni maahan waxa weeyaan qof walba inuu taageersan yahay. Deni waa shaksi, shaksiguna waxa weeyaan afkiisuu hadlaa. Deni iyo Puntland horta annaga waa noo kala duwan tahay. Deni hadduusan maalintii wiilasha ay ku dhimanayeen Calmiskaad uusan erayadaa isticmaalin, waa daalin daalin dhalay weeye. Haddii maanta erayadaa uu isticmaalay asagoo Bahti Roob lala dagaalamayana, waa daalin kale. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, midda aan kuu sheegayaa waxay tahay jiritaanka Puntland Deni dani uguma jirto, adigana dani kuguma jirto. Dani waxay ugu jirtaa ummadda halkaa degan oo dhan. Ma fahmaysaa? Ma ahan wax shakhsi leeyahay ama waxa weeyaan xaafad laga leeyahay maaha. Dani haddii uu xayndaabka lagu wada heshiiyey kasii gudbo, waxa weeya meesha sii jooga umayo uu isaga tegayaa. Arrinka ah maanta wiilashan yararka ah ee meesha lagu cayrcayrsaday dagaal ma ahayne, waa wiilal laga cayriyey xero ay ku dhoobnaayeen oo gaaja ku laysay. Xaq buu ku taagnaa. Ciidanka BMBF ta iyo ururada kala duwan ee maanta galayna xaq bay ku taagnaayeen, inkastoo ilduuf dhacay, ilduuf ciidan uu dhacay, sirdoon la'aan ay dhacday xerada, waxa weeyaan ciyaal iyo dhalinyaro iyo dumar ay bililiqaysteen. Arrinka noocaasa wuxuu ahaa ilduuf ciidan, wuxuu ahaa aqoon darro, wuxuu ahaa waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wax aan ku bannaanayn marnaba sharciyadda ciidanka iyo sharciyadda xero la qabsaday oo dhaanjar ah oo miinaysan in waxa weeyaan dad shacaba loo sii daayo, hantida noocaasna ay la bililiqayso, shacabka gacanta loo geliyo. Waa cambaaraynaynaa taas. Arrinta kale oo kuu soo hartay oo ah waxa weeyaan hadal muxuu ku dambaynayaa dagaalkaani uu noqon doonaa? Balaaya ma jirto. Puntland 80 iyo maxaa la yidhahdaa 28 sano ka hor baa lagu dagaalama. Ismaan Maxamuudkana sheegaysid iyo Warsangeligana sheegaysid iyo Dubayskana sheegaysid iyo Cali Saleebaanka sheegaysid, markii la qabanayay oo saliid waxa weeyaan laga furfurayey oo Xasan Daahir Aweys waddanka laga cayrinayay, intuba way dhoobnaayeen. Dekedan aad leedahay waxa weeyaan shalay maanta la xirayaa, shalay bay xirnayd, waana la soo sii daayey iyadii oo ciidan leh oo haama tolatay. Dhibaato maanta waxa weeyaan arki mayso. Marka taa ku seexo, guriga meeshaad ka jiiftid si fiican uga leb. Ma faham? Waxa weeyaan wadana la goyn mayo, balaayana ma jirto. Barda dheeraa berri la gelaya, anaa hadda kuusii sheegaya, barda dheeraa berri la gelayaa. Ciidan yaroo waxa weeyaan reebicidyahana jooga ama waxa weeyaan Siciid Ibraahim saa u taqaanid, isla Siciid Ibraahim laftirkoodaa gelaya. Soo saaka waxa weeyaan bax Dhulbahante Bahdi Rooble soomaysan gelin, berrina Berda Dheeraa la gelayaa, saa dambana Istanbul baa ku xigto meel la yidhaahdo, ayadana waxa weeyaan leelkasoo wasiirka maaliyadda laftirkiisaa gelaya. Marka taas kullada dhibaata ma jirto meeshan. Xasan Sheekh Maxamuudna la yidhaahdo oo waxa weeyaan Aadan Yabaal iyo Alkawthar iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kaba ku tukada uu ka haysto baa meeshaan nafis ka raadiya oo wakhtigiisu uu ka dhammaaday inuu arbushaad ka kiciyo si la yidhaahdo waxa weeyaan shacabka uu asagu maamula uu yidhaahdo meel kaleaanu ku jeednayo, dad baan la dagaalamaynayo, hawshaasaa socota. Marka anigu waan ka xumahay ummad maxaa mandaqyada yarta.
Reer Mudug baa tahay mise reer Bari mise reer Nugaaleed?
Anigu waxaan ahay reer Nugaaleed iyo reer Mudug isku jira.
Jimcaale soo isaguna nagasti maaha, soo nin ku xiga maaha?
Jimcaale asagu nabad buu qaatay, nin aan laga gudbin baa Jimcaale
Yay ka amar qaataan Jimcaale ciidankiisu?
Jimcaale ciidankiisu waxay ka amar qaataan 54aad baa loo soo magacaabay dowladda dhexe soo magacaabay.
Soo in isagana Lasoo qabto, lasoo weeraro, lasoo xidho maa maanta?
Waxaan loo soo qabanayn baan kuu sheegayaa.
Waxa anaa u sheegaya.
Jimcaale Andhameeya Cabdiqaadir, andhameeya Cabdiqaadir, Cabdiqaadir andhameeya.
Ciise Maxamuud baa yiri aniga ha lay daayo.
Dee haa, Jimcaale wuxuusan ku dagaalamayn baa jirta, sababtoo ah nimankan Ciise Maxamuud waxa weeyaan mar la arko iyo mar walba waxay ka dambeeyaan isinkooda. Faroolaa shalay markii waddanka uu ku dagaalamay oo baarlamaanka uu xirtay buu isinku wuxuu ku yidhi halkaa ka baxa. Australia buu fadhiista.
Waa Wanaagsantahay, soo kufa gabdhaha iyo wiilasha dambaas.
Ha, marka waa soo kufinaya. Marka waxaan u sheegayaa ummaddan gabadhu waxay carabaabisay in la isdagaalayo, meeshan ay qabaa'ilaad tahay, cagta la ismarinayo. Haddii Ilaahay ku dadka Cumar Maxamuud baa ugu hub badan, ayagaa la edbinayaa oo waxa weeyaan haddii Ilaahay ku ron yahay hadday xayndaabka dhaafaan waad arkaysay maanta.
Maxamuud Salaaku waa Maxamed Cumar Maxamed waa guulwadayaale, bal iisoo kuf.
Maya, waxay guulwadayaal u yihiin hadda xukuumadda
Ma guulwadaa lala diriraa? Guulwadaa lala diriraa, isagaa waxaanaa ku keenaya.
Hadda xukuumadda jirtay bay guulwada u yihiin, ma fahmaysaa? Annagu furin waa
Guulwadaba hadduu yahay ciduu doona, aniga hadduu doona ayaa guulwada waxba ma kala gooyeen modhig.
Cumar Maxamuud furin bay is yaqaanaan, ma fahmaysaa? Marka muhiimku sheeko hadalku wuxuu u dhacayaa dagaalkan wuxuu ku dambaynayaa guul. Anaa inii sheegaya barta dheeraa la qabanayaa.
Iyagu markasta waa inay ninkii Puntland yimaada guulwada u noqdaan sidii furunta looga celiyay.
Dagaal baanu nahay, waxaan ilaalinaa Puntland.
UK waa fahamtay.
Puntland baan ilaalinaa, waa run.
Waa habar jeclada hartiga modhiga.
Aad iyo aad.
Maya, waa boorso doondoon wey, boorsay
Waa habar jeclada hartiga.
Wararta UK.
Ma aha, iyagu wixii meesha la keenay ba og yihiin dadka kan iyagoo hururda.
Maya, habar jeclada hartiga waxay aaminsan tahay hadduu qaranku burburo in la qabsanayo.
Fiiri, dadka kaleeto iyagoo asxaabulkahfi camal u hurda bay ku soo kaceen meesha maamul ka jira.
UK xaggee laga leeyahay?
Yeah.
UK aan wareysanay gabadha hadalka.
Horta reality jira, mataqaanaa, ciidanka Puntland ugu tirada badan oo ma garanaysaa ugu awoodda badan wuxuu joogaa meesha la Gaalkacyo. Sababta waxa weeye waa furin aanu iskaga ilaalinay nimanka Hawiye la yidhaahdo.
Awood ma taale Awoodda boorsada ilaalin weyda.
ognahay.
Cabdirasaaq, inaadan waa fahmay.
No, laakiin
Waa fahmay.
Saciid, waxaa tiri.
Idinku waad ku khasban tihiin. Aniga haddii lay doorto, anigayga kula hadlay, hadda Puntland madaxweyne ka noqda, inaad ii guulwadaysaan waa sharciyan, caqliyan, aragtiyan.
Waa ku ilaalinaynaa haddii lagu doorto, annaa ku ilaalinaa nidaamkaaga iyo difaacaaga nagu hadlee haddaan Cumar nahay.
UK.
Guulwadayaal fiican baad tihiin, Ilaahay aad
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
UK, hal mar ii dhib marka.
Guulwadana meesha wax ka dhacaan markhaati ma noqdo isagu sidiisaba guulwada markhaati maaha.
Kooda soo deeg, meega ma qaadan ani marka hal mar ii daa.
Warsangeliga horta ma markhaati nool ba iyagu maxay joog Siidaas u daa.
Hal mar ii daa marka. Horta been yaa laysu sheegin, meeshaan nidaam dawli ah iyo quwad ma gelin, quwad ilaali weyda mooryaannimo ku faanaysa. Puntland af cad bay wax u soo saartay, waa soo saari karaa hadda profilkayga. Af cad baa nidaamka Puntland wuxuu yidhi oo hadda feegga warqadda kusoo haray aan sharciyadda ahayn oo nidaam dowladnimo aan ahayn, waxay soo qoreen boorsooyinkii iyo dharkii la xaday la soo celiyo askarta waxoodii. Xaggee laga soo celinaya? Yaa loo soo celinaya?
Adigu wax la xaday baad maanta naga sheekeynaysaa, bal soo saar, yaa soo qoray?
Wallaahi, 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 billaahi, tallahi baan ku
Iskaan Warsangeliyey.
Galday, galday, anigu mooryaa, anigu dani tuug baan ka aaminsan.
No, laakiin waxay wax yar ma arkaysiiyeen niyo kan Warsan geli maaragtay.
Miyaadan fiiri waryaa, annaga iyo Hawiya is hayna, nin Warsangeliyaa tahay.
War niyo labadaa naamusi UK markaa War Hawiye ma isma haystaan, tuugaa tiina.
Annaga iyo Hawiya is hayna, nacas ee nacas ku dhalay.
Wareede.
Hawiye isma haystaan.
Aduu xaggee baad jirtaa?
Boorsooyinka
Bahaliyo doonkaayo
Maya, sugiyo ninka Warsangeli baa wax weydiinaya.
Bahaliyo doonkaayo dacada laalaadinayaa.
Bal inanta mudana.
Xaggee baad leedahay?
War Cumar Maxamuud, ha naqasinna guulwadayaasha heestii
Munaha loo dhig.
Horta maanta dhan markaa aamusnaa muxuu daikaada.
guulwadaha.
Cabdulqaadirow, Cabdulqaadirow, munaa horta siinaynaa, munaa siinaynaa. War adiga dharka yaa qoobana ciyaal yaa qoobana baad ka soo
Dee adi mucaaradaata anigu maxaafidiintaan la jiraayo, wax yar isu inaade.
Yaa
Munay murgal, bal yaa qoomanaa 3 daqiiqa saaraya, bal murgal sida yaa.
Muudka gal. Dadka u xiranay mooryaan, mooryaan dhashay. Anigu tuug baan u aqaanaa, tuug tuug dhalay baan u aqaanaa. Boor saxada Cumar Maxamuud iyo Daniba waa tuug. Gondon gondon dhale weyn Cumar waxma qariye, Ilaaha laga baqaa.
War rag baanu is haynaaye.
Galmuud.
Ragga soo raac si toos
Galmuud. Naa waxa
War boorsada soo dhaaf, boorsada soo dhaaf.
Nio Baarishe meega wax yarisi. Nio ninkan Warsangeli oo qaylinaya.
Ninkan u daaya, war maxaad qoraaranaysaa?
Hooyada waa meel.
Bal ninka 3 daqiiqa u saaray u daaya, u daaya.
Ii daaya dee.
Taa bal muna inaad ku dhibaya qurxaysu. Ninka 3 daqiiqa u saaraya muna ku xujinaya, sii daa.
Ii soo bilow.
Saddex u saar muunana ku xigsi.
Ii soo bilow.
Ha intaa inaad iyaga ku dhashay intuu hadlay u daaya.
Meel baan gudaha ugu jirayo. Hadda waa soo yaxoosanayaa.
Qoladii Cumar Maxamed soo goosatay, bal kaalay.
Ii soo bilow. Tuugada tuugada dhashay, boorsooyinka xada, dharkii bay qaybsanayaan niman iyo naagaba. Dharkii askartay qaybsanayaan kastuumayaashii. Na ii soo bilow UK. Na alla tuugii maraakiibta xadi jiray oo badleyda burcabeed ahaaba ku yaal. Waa dad asalkooda hore mooryaan ahaa. Hawiya nala dagaalamaya, Hawiya intay ku yimaad UK da iisoo bilow, iga daa
Hawiya kuma jirin dagaalka.
Daqiiqaan kugu daraya hadhow ku soco farayga qoyan, hal daqiiqaan kugu raacinaya.
Haa, Hawiye ismayda arag, Hawiyaha nabin. Boorsada kan sitaa waa Cumar Maxamuud, kan laga soo xaday waa Cismaan Maxamuud, kan u qabtay oo qoriga ku qabsaday waa Cumar Maxamuud, kan kan boorsada kan loo gaday oo la siiyey Cismaan Maxamuud weeye, oo lahaa dharka ku jira Cismaan Maxamuud baa lahaa.
Caddayn keen, iska hadlina, caddayn keen.
Dee inaad haqayn hadda video kuu daari karaa, maxaa la qaynlaysaa halkaa? That's true. War Idris Altaso ku qora baa taqaaniin, meel kasta maanta waa wareegaysaa.
Ninkana waa usoo bilaabaya hadda ka dhex geshida daa hadda 3 daqiiqa
Maanta dhan waa wareegay. Hawiye horta dhulka ma xada, Hawiye dhul bay xada dhaci karaan, Hawiye dhul waa cagaf waa gelin karaa, waa xaajo rageed wey wax la laakiin shadad Cismaan Maxamuud.
Waxaa tiri Warqad baa la soo saaray ciidankii waxada, yaa soo saaray warqad?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warqad bay soo saar Puntland. Haddaa kuu doonaya UK, haddaa kuu saro halkaa hadalkayga markaa dhamaysta, halka haddaa soo saari waayo garkaa iska xiraya.
Hawiye maxaanu ka xadnaa haysta?
Garka dowladda Puntland
Iyagii baa yaabane.
Warqad kumaba qornaba.
wasiirada Puntland oo ku hadlaya kastuumayaasha la soo Tuuga dhaleen.
Waxaa la leeyahay Cumar Maxamuudow Cumar Maxamuudow soo celiya dharkii aad maaragtay.
Wal anaa hadda haddaan kuu saari waayo halkaa intaan fadhiyo oo la imaan waayo halka aanoo saaran, haddaan soo saari waayo markaan meegaa dhamaysto hadalka haddaan keeni waayo.
Dharkii iyo darajooyinkii baa la darajooyinka ciidamada iyo waxaa la siiya ku jiray boorsada.
Walba
Maxaabiistaa u socelinaa mise dhar teebay codsanayaan?
Ismaan Maxamuud wax kasta oo laga dhacay waa loo soconaya, kastuma waa ku jira. Maalin walba halkaa leeyahay Hawiye asar, Hawiye F15 bay wataan, F16 Hawiye.